Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya tabaha lagu gaadho isku filnaansho dhaqaaleed.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Qaran kastaa waxa uu ku tanaadaa kuna taabagalaa hadba inta cududa dadkiisu ay tamariso, islamarkaana ay u darban yihiin in ay soo saaraan tacab iyo baaxal dheeri ah kuna salaysan aqoon iyo karti si loo gaadho isku filnaansho dhaqaaleed oo dhinac walba. Waxaa laga maarmaan ah in dowladuhu raacaan tubaha iyo tabaha hirgelinaya isku filnaansho dhaqaaleed oo horseedaya in la gaadho dagalka in laga gaadho dagalka badhaadha iyo barwaaqa sooranka. Haddaba mar kale barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa inoogu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xildheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, kusoo dhawow.
Waan dhawe Xasan, waad mahadsantay.
Bal marka hore erey bixinta isku filnaansho dhaqaaleed maxaynu ku macnaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Erey bixinta isku filnaanshaha dhaqaalaha luuqadda qalaad waxaa loo yaqaanaa autarky oo xagga Laatiiniga, Ingiriisigana inta badan waxaa la yidhahdaa self sufficiency economy, dhaqaale gaadhay isku filnaansho. 1960-adii ayaa dowladihii xilligaa jiray waddanka China ugu horreeyey ay bilaabeen tub iyo taba ay ku dejinayaan qorshayaal ku salaysan inay gaadhaan isku filnaansho xagga cuntada ah. Markaa erebixinta isku filnaanshaha dhaqaaluhu waxay tibaaxaysaa in qaran kastaaba uu gaadho baahidiisa markuu uu daboolo, uu soo saaro wax soo saar dheeriya, laakiin marxaladda hore uu gaadho isku filnaansho xagga cuntada iyo xagga wax soo saarka huga iyo hoyga.
Sax. Markaa sidee ku gaari karaya waa la odhan karaya?
Waxaa lagu gaari karaa isku filnaanshaha dhaqaalaha inay dowladda u idman hogaaminta dhaqaaluhu ay dejiso qorshayaal ay ka mid yihiin in kor loo qaado wax soo saarka iyo tacabka beeraha, gaar ahaan dhinaca beeraha oo kale in xoogga la saaro. Haddii qaran uu tacabkiisa iskugu geeyo wax soo saarka beeraha, waxaa suurtagal noqonaysa inuu qarankaasi isku filnaansho ka gaadho xagga cuntada, isku filnaansho ka gaadho xagga dawada, isku filnaansho ka gaadho xagga huga, isku filnaansho ka gaadho xagga wax soo saarka beeraha.
Marka maxay faa'iido keenaysaa arrimahaas oo dhan? Maxay faa'iido keenayaan?
Haddii qaranku gaadho isku filnaansho dhaqaaleed, waxay keenaysaa inuu kaaftoomo oo Qaramada dhiggiisa ah aanu gacmaha hoos hoorsan, isla markaana lacago fara badan oo qalaad oo dibadda kaga baxaya aanay jirin, laakiin baahidii qaranka gudihiisa uu daboolo. Marka waxaa laysku sargoynayaa baahida qaranka. Muxuu qaranku dhuunay? Inteen leeg buu baahan yahay? Inteen leegoo hu ah ayuu qaranku u baahan yahay? Hoy imise hoy baa loo baahan yahay siday dadku u galaan? Dawo intee looga baahan yahay? Gaadiid intee looga baahan yahay? Intaa marka lagu sargooyo wax soo saarka dalka ayaa waxaa imanaysa in qarankaasi uu ka kaaftoomo Qaramada kale dhiggiisa oo aanu waxba soo dhoofsan, waxna aanu dhoofin.
Sax. Marka dhinacyada isku filnaanshaha dhaqaalaha maxaynu iga qudhidaa in odhan karaynaa?
Dhinacyada laga gaari karo isku filnaanshaha dhaqaalaha waxaa ugu mudan dhinaca koobaad, dhinaca beeraha, oo had iyo goor waxay dhahdaan waa in la abuuro dhaqaalaha cagaaran ama green economy waxaa loo yaqaan. Dhaqaalaha cagaaranna waxa weeye beeraha in xoogga la saaro, maadaama ay beeruhu yihiin halka qura ee baahiyaha bini'aadmiga ama uumiyaha gibilka ku nool baahidiisa ha qabtiraysa. Hadday tahay baahida cuntada oo kale oo dee qaran kastaaba uu beeranayo cuntadiisii, iyo haddii ay tahay baahida huga oo cudbidii la beerayo dabeeta laga sameynayo, laga tolayo dhar. Marka waxaa la yidhahdaan waa in dowladuhu ay xooggooga iskugu geeyaan sidii loo xoojin lahaa tacabka ama baaxaalka wax soo saarka xagga beeraha. Waxaa kaloo ku xigtaa oo dhinaca kale iyadoona noqonaysa tamartoo kale, in waddanka kaabayaasha tamarta laga koriyo oo tamar la'aan aanay suurtagal marnaba noqonin in wax soo saar la gaadho.
Markaa haddii aanay bulshadii fahansaneynba oo kale wax soo saarkii dalka oo kale oo ay sugayaan uun wax dibadda uga yimaada, Sidee baa loogu baraarujin karaya?
Wacyigelin baa mudan in la wacyigeliyo dadka, oo marka hore waxa weeye dadka lagu wacyigelinaya in ay dadku barnaamijka dowladdu ay wado ee ah isku filnaanshaha dhaqaalaha laga soo bilaabo qofka, qoyska, oo wacyigelin loo sameeyo ah si qaranku u gaadho isku filnaansho dhaqaaleed, qof kastaaba waa inuu la yimaado xirfad, isla markaana uu qaranka kusoo kordhiyo wax, xooggana la saaro tacabka beeraha. Xataa haddii ay keenayso qofku inuu beerto guriga hortiisa, haddii uu heli karayo bed bannaan inuu beero si uu ugu filaado nolol maalmeedka, qutal daruurigiisa, si uu u beerto tacabka halka uu kala soo baxo.
Marka carrada qudheeda miyaanay qayb ka noqonayn?
Way ka noqonaysaa hanaankii beerahoo dhan, beer falashada in xoogga la saaro. Haddii ay tahay carre celiskii oo kale, carradii bacad celis baa la yidhaha inta badan in la ilaaliyo carradii si dee dhulkii wax looga beero, biyo qabatin in la sameeyo, in waraab la sameeyo, in laga guuro hanaanka beer falashada ku salaysan sugitaanka roobka ee roobku sugaysa, laakiin la beero hanaan beer falasho ku salaysan waraab oo lala soo baxo lakabka sare biyaha, water tableka, dabeeto ay halkaa ay fududayso in qarankii qof kastaaba uu tacab kusoo kordhiyo xagga beeraha. Marka waxaa dardaaranka ugu ballaaran culimada dhaqaalaha iyo xagga beer falashadu ay soo jeediyaan inay lagama maarmaan tahay in qaranka lagu jiheeyo tacabka beeraha.
Marka maxaa la odhan karayaa, sidee bay dadkeenu ugu baraarugsan yihiin baa la odhan karayaa, ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale wax soo saarka dalka halka heer inta leeg buu ka taagan yahay?
Somaliland markaanu eegno dalkeena, dhulku horta waa dhul san oo ku wanaagsan isla markaana dihin xagga beerfalashada. Lakabka sare biyahana waa la heli karaa, inkastoo kharashka ku baxaya uu aad u badan yahay. Xag wacyigelinta beeraha ee dadku inay beer falasho ay sameeyaan ay la yimaadaan aad bay u hooseysa. Waxyaalo fara badan baana dee loo aaneynaya iyadoo aanay wacyigelin jirin xaggii beeraha ah, iyo dadka oo aan u arkaynba tacabka beeraha inuu ahmiyad leeyahay ama dhaqaalaha cagaaran. Marka waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah aqoontii beerfalashada oo iyaduna meesha ka maqan, oo imika casrigan aynu noolahay haddii beerfalashadu aanay ku salaysnayn isticmaalka teknolojiyadda beeraha, suurtagal ma noqonayso in wax soo saar badan oo qaranka ku filan la helo. Markaa si dadku ay ula jaan qaadaan siyaasaadka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, waa in wacyigelin la sameeyo, oo waanay jiraan barnaamijyo fara badan oo ka hadlaya wacyigelinta xagga beeraha. Markaa dadka dhowr to dhowr qof albaab albaab loo garaaco, laguna dhiirigeliyo in qoys kastaaba inta ka bannaan bedka gurigiisa uu isku dayo inuu beerto, oo xataa la isku dayo hanaankii beerfalashadii hore in laga guuro oo beerfalashada ku salaysan magaalowga lala yimaado, urban agriculture.
Marka kaabayaasha isku filnaanshaha dhaqaalaha oo kale, iyaga maxaynu ku soo ururina?
Si qaran uu gaadho isku filnaansho dhaqaale oo dhinac walba ah baahidiisa uu daboolo, waxaa lagama maarmaan ah in dadku ay leeyihiin aqoon, aqoontaasina ay tahay aqoon waxgoynaysa oo garaadka dadka kor u qaadaysa. Marka aqoontii waa qodob lagama maarmaan ah. Qodobka labaad ee kaabayaasha isku filnaanshaha dhaqaalaha kaalinta labaad noqonaya isna waxa weeye xirfad, in dadku ay la yimaadaan xirfad oo qof kasta loo tababaro xirfad si uu qaranka wuxuu ku soo kordhiyo oo aanu qaranka dulsaar ugu noqon, laakiin uu noqdo qof wax soo saar samaynayo. Kaabaha saddexaad waxa weeye in qaranka loo hoga tusaaleeyo oo xagga wacyigelinta in qaran kastaaba wixii uu tabcado uu dheefsanayo, qaranna aanu horumar gaadhayn ilaa iyo baahida degelkiisa taalla uu daboolo. Kadib marka baahida degelkiisa taalla uu daboolo ayaa loo gudbayaa barwaaqo sooran oo lasoo saaraya wax soo saar dheeriya, wax soo saarka dheerigaana adduunka lala wadaagaya oo loo dhoofinaya.
Marka kaalintii dowladda oo kale, hogaamintii dhaqaalaha, iyagu sidee bay u horumarin karayaan ma la odhanaya?
Dowladdu iyadaa qaabilsan qorsheynta dhaqaalaha qaranka ama hogaaminta dhaqaalaha qaranka. Dowladdu waxay dejiyeen qorshayaal ku salaysan 5 sano, qaarkood waxa weeye 10 sano, qaarkood 15 sano. Laakiin innaga qorshaha qarankeenu NDP-ga, National Development Plan, wuxuu ku salaysan yahay 5 sano ku salaysan yahay. Shantii sano oo ku salaysan markaa ku sar go-an muddo xileedka madaxweyne kastoo qaranka hogaamiya.
Shantaas sano waxaa laga duulaa tiirar baa laga duulaa. Marka tiirarka laga duulo, tiirka ugu mudan waa tiirka beeraha. Xagga wax soo saarka beeraha Somalilandna marka la eego aad buu hooseeya, oo 8% meelahaas ayaa dakhliga naga soo gala lagu tiriya. Haddii la badiyo 10% ayaa la odhan karaa. In la alkumo oo la sameeyo markaa xaruntii horumarinta beeraha oo dee la shaqaynaysa wasaaraddii beeraha. Marka kaalinta dowladdu ay ku leedahay waxa weeye in dowladdu ay dadka iyadoo hormuud ugu noqoto dhiirigelinta tubaha iyo tabaha qaranku uu ku gaadhayo waxaa loo yaqaano sustainable agriculture program, barnaamijka beerfalashada waaraysa.
Marka wax soo saarkii dibadda inoogu imanayo kale iyo wax soo saarkii dalkeena ka soo baxayay, marka laisbarbar dhigo kale, keebaa badan baa la odhan karaya?
Wax soo saarka waddankeenu aad buu yiri dhinac kasta marka laga eego, oo innagaan idhi dee beerihiiba intay naga soo gashaa oo 8%. Marka dhaqaalihiinu wuxuu u badan yahay oo weliba dee xad dhaaf ah in uu yahay dhaqaale ku tiirsan dibadda oo wax soo dhoofsada. Marka si taa looga saaro waqti bay qaadanaysaa. Waqtiga ay qaadanaysaana waxa weeye horta dadka in la dhiso aqoontooda oo wacyigelin loo sameeyo si dadku qaranku uu soo saaro wax soo saar daboolaya baahidooda, kadibna wax soo saar dheeriya.
Marka wacyigelinta laga yimaado qudheeda, oo ah dee waxyaabaha ugu iminkaad sheegtay runtii hortaagan bulshadeena ka hortaagan in wax la soo baxaan, meel la odhan karo qodobo kale way jiraan oo bulshadii saameyn ku leh?
Way jiraan, oo dee waxyaalaha wiiqaya in qaranku gaadho isku filnaansho dhaqaaleed waxaa ka mid ah ilihii dhaqaalaha oo sidii ugu habboonayd aan looga faa'iidaysanayn, ilaha dhaqaalaha oo sida ugu habboon aan looga faa'iidaysanayn, taasi qayb bay ka noqonaysaa, iyo dadka laftigiisii oo aan ogeynba ilaha dhaqaalaha ee waddanka ku duugan, oo haddii ay ogaan lahaayeen aada uga faa'iidaysan lahaa, iyo tamarta dadka oo runtii aan la jihaynin, qayb bay ka noqonaysaa in qaranku inuu gaadho isku filnaansho dhaqaaleed ay waqti aamin dheer ay qaadato.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay tabaha lagu gaadho isku filaansho dhaqaaleedna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.